Ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa faahfaahino ka bixiyey howlgal ay 24-kii saac ee lasoo dhaafa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Cali Caanood oo ah abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u faahfaahiyey.
Waxaan xalayto howlgallo ballaaran oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyo ka tirsan iyo ciidamada AMISOM ay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ah gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gaar ahaan Mubaarak, Torotorow, Farsooley, Jannaale iyo meelo kala duwan. Waxaa laga soo hooyey guulo aad u balballaaran. Mubaarak oo kaliya ah xalayta ciidamadeennii galay cutubka afraad Kumandanab iyo cutubka labaad dugsiga tababarka Generaal Gordon waxay ka fuliyeen howlgal aad u ballaaran oo lagu guulaystay. Howlgalkaas waxaa lagu burburiyey raadiyo FM ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Mubaarak. Waxaa lagu burburiyey laba baabuur oo diyaarsan oo qaraxyo ah oo markaas dhaqaaq diyaar u soo ah oo laga yaabo inay magaalada madaxda u soo socdeen. Waxaa laga helay bakhaar buuxa oo ashyaada qaraxda ay ka buuxdo, sida baaruudda baasuukaha, baaruudyada kale kala duwan, fuyuusyada, fiilooyinka, bateriyada, simikaarada iyo wixii lamid ah yaa iyagana gacanta lagu dhigay. Labadii baabuur saakayto ciidamadu way qarxiyeen, waa gubeen, isla Mubaarak bay ku gubeen. Ashyaadii kalena maanta la gubayaa. Waxaa kaloo halkaas laga helay rasaas badan oo qoriga BKMka iyo baasuukaha, tuute, jawaanada iisheeg difaaca la dhigto iyo shidaal badan oo ciidankanu isticmaali doono yaa laga qaniimaystay. Khasaaro badanna wuu ku dhacay cadowga. Haddana baacsi baa lagu sii wadaa. Isla maantay waxaad howlgalka iyo xabaddu ka socotaa deegaanka Torotorow iyo Farsooley iyo Jannaale. Wixii khasaare ah oo intaas ka dambeeya iyo wixii warbixina dib baan kaga soo gudbin doonaa. Intaana waa intii hordhaca ahayd oo aan siinay. Dagaalkaas wuxuu bilaabmay xalayta 11-kii habeennimo ama shantii habeennimo oo dambe oo salaada subxi waqtigeedii ah iyo dagaalkaasu dhacay. Guul ballaaran baa laga gaaray. Ciidamada kalena warbixintoodaan sugaynaa. Wixii cadowga gaara iyo wixii annagana gaara waa inii soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Howlgalladiina si ballaaran oo dhammaystiran bay uga socdaan gobolka Shabeellada Hoose. Insha Allahu gobollo kalena ku xijin doonaa, waana ku guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Cadowga Soomaaliyeedna waa ka saari doonaa mandiqada deegaanada ay ku jiraan.